Adeer, in la qarsado wax waan qarsannay, in wax la dhowro waan dhowrannay, in laga xishoodo waan xishoonnay. Waddadaad socotaani waddo maaha, idinkama yeelayno. Waddo qaldan baad socotiin, idinkama qaadanayno. Haddaad dee inigu dadka haysatiin, dee waa kaase, waa la arkiba. Haddaad inigu dadka haysatiin ood meel ku shubateen kiish, waa la arki. Godobooda la kala garay ogeyn, aan dalka garanayn, aan dadka garanayn, waxa dhex yaalla garanayn, ee halka intaa laga magacaabo la qorqorto, nijacayl loo qorto, la dirayo, xogogaalkii iyo dadkii deganaana laga tagayo, taasaa tu la qaadan kara bay ahayd. Xeebta u xil saaraa eedna ogeydeen inaanaa war iyo waa ka hayn, inaanayna matelin, inaanay waxba noo soo goyn karin, inaanaa ku qancayn. Dowlad baan u sheegaynaa, dadkaan matalaynaan u sheegaynaa, kuwana matala maanta waddadeedii ma socotee, waddo qaldan bay socotaa. Aqal dabada laga gelaya weeye, halkay ka bilaamataa laga qaadaa nabadda. Nabaddu waddooyin badan oo loo maray leedahay. Qasab iyo qarjajoc nabad laguma noqdo. Waxa weeye maanta, waxa weeye cadho weyn, cadho weyn, cadho weyn bay haysaa. Waxaan ka cadhaysanaya waxa weeye.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Labadaas qodob baan insha Allah falanqeyn doonaa. Barakicinta ee ka socota magaalada Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro uu shacabka barakicinayo ee guryahooda xoog uu ku qaadanayo waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxay soo bandhigeen awood ciidan, midnimo, kala dambeyn. Hubka iyo ciidanka ay soo bandhigeen maanta, gaadiidka markaad fiiriso waxaa sideeda meesha ma Ruushka mise waa Maraykan mise waa China? Waa la tacajabay maanta. Barnaamijkan waxaan ugu yeeray saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni oo kusoo dhaweynayaa waqooyi Bari Soomaaliya oo iman doonaaye. Dhankaasi magaalada Hargeysaan tegaynaa. Magaalada Hargeysa waad maqlaysay cabaadka iyo oohinta iyo qaylida. Hadda gabadh u dambeysa waxay tiri 35 sano guriga aan deganin oo Cabdiraxmaan Ciro 2013-ka uu nala soo degay, in maanta booska annagii uu xoog uu ku qaato oo cagaf dabada nalaga geliyo oo dooxa nalagu shubo habeennimo annagoo saq dhexa jiifna. Waxay tiri wax la yeeli karaa ma ahaanay, tollo ayey yaa Soomaali ahay yaa Islaam ahay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro guriga uu ku shaqeeya xataa asaga ma laha.
Ko.
Guri oo Somaliland ay leedahay waa guriga Morgan waay. Gurigaas ayaga naftikooda taabsadeenay ku shaqeeyaan. Dadka shacabka ag degnaayna koodiya sii taabsanaya. Marka waxa waye meesha waa moryaan waay, sheeko moryaameyn waay. Xasan Sheikha dhaamo guryaha dhahay guryo danta guud waay.
Danta guud ba hayaanba.
Ha, laakiin meeshan dan guud maaha, dad dan shaksi waay. Guryo dan shaksi loo leeyahay oo si qaasa loo leeyahay iyuu ka barakicinaya. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro labada sano oo joogay guryaha dadka way deganaayeen, lama barakicinayn. Hadda laakiin markuu koofiyad ku biiray wuxuu isku arkay nin koofiyad yara. Marka
Marka ayaga marka waxay yaqaanaan marka in ciddi usoo dhawaato iska cayriyaan marka.
ha iska xindaabaan. Hadda koofiyad safaaradeeda ku leedahay wadamada Africa oo aragtay looma dhawaan karaba.
Waa aad baa loo ilaaliyaa, lama dhawaan kara.
Ha, ma halkaas waxaa ka maraysaa adiga 2 kilomitraa ka maraysaa. Wuxuu rabaa marka markii asaga oo yimid, fiir, shacabka Somaliland markuu khudbayn jiray caadi u khudbayn jiray, shacabka waa taageersanaayeen. Markuu koofiyad ka yimid maraayada shacabka loogu dhex daboolay.
Xitaa maanta ciidanka ma tegi karo.
Ha, ciidanka uma tegi karo. Fiir, hadda Soomaaliya markaa aragto nin aan ciidanka dhex tegin male. Dani kasoo bilow Cabdiqaadir Firdhiye, ninka la dhaho Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh, ninka la dhaho Axmedoobe, nin aan ciidanka dhex taagna ma aragta?
Asaga ma dhex tegi karo laakiin.
Ma dhex tegi karo. Ciidanka dhex tago, ciidanka dhiirigeliyo lagama yaabo. Hadda kahor maruu oog tegay, halka marna askariya laga celiyey oo dil rabay oo habar jeclaa.
Waa markuu haa u waday doorashada.
Ha, doorashadii waxa markuu wada. Marka waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan Ciro uusan gacanta Soomaalida ku jirin. Nin koofiyad yara isku arkaa. Marka shacabka la barakicinayo ee xayndaabka madaxtooyada ku wareegsan waxa waaye waa shacabkii deegaanka dhulka ulahaa, xaq ulahaa waa 30 sano. Waxay dhahday gabadha, gabar hadlaysa arkaya, waxay tiri anigoo 35 sano kor ku dhashay, hooyadeenna waa ku dhalatay. Meel waxa waaye meel looga hara ma leh, waa guri 100 sano dhisnaa waa qof shaksiga guri uu leeyahay waa. Marka waxaa la dhahay 70,000 guri ku qiimaysnaa 30,000 aa la siinaa, kii 100,000 ahaa 40 aa la siinaa, waa 45. Fiir bal waxaad khasaare qayb ka sii hoose qaado waay.
Waa dulmi caadi ah. Marka 30-ka marka ma gurigaad ku dhisan mise boos baad ku gadan?
Boos haddaa ku gadato maxaa ku dhisanaya? Wax ku dhisato ha ma jirto.
Maba jirtabe.
Waxyaabaha la yaab kale oo hadda Cabdiraxmaan Ciro u sameynayo oo dadka isugu diraya taasaa ka mid ah. Midda kale, hadda haweenka hadlaya waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu waa nabar iyo naxdin. Sababta wax anaga noo haya ma le dheen. Fiimo qoy dadkan leesan waa noo soo xareeyey asaga iyo waxbaa noo helay dadka barakicina waa noo joogaa. Meeshaan dhan waxay dhaha dhibaata ka jirto. Shacabka reer Somaliland marka inay barakacaan Dantaa ku khasbayso. Haddaysan ficil lahayn, fiir kuwa Oodala la barkiciyo, maalin dadkooda la laayay, dhibaato loo geysto, Borba wixii ka dhacay. Hadda kuwa Ciise la barkicinaya oo dagaal lagu wadaa oo deegaanka Caligadiid iyo meesha la yidhaahdo ay ka socotaa, maxaa la Geerisa, dhibaatada iyo barkicinta socotaa. Meel kasta Cabdiraxmaan Ciro lugtuu geliyey.
Waa run.
Fiiri, dadka shacabka reer Somaliland kama fakan, Jabuuti kama fakan, Waqooyi Bari kama fakan, Soomaaliya af ku taag waa aragta, wadamada Carabta kama fakan. Meel Cabdiraxmaan Ciro oo ka fakatay irid uusan iska soo xirin ma laha.
Ma laha.
Hadda kahor waxaa la dhahay laba qolo oo Soomaaliya isdagaashay. Markaasay dadka isdagaalan, nin hal qabiila lafa waxay samaysay wixii ku hareersan dhan ay leysay. Markaasaa nin inta soo booda wuxuu dhahay: "Warnamo intaana qadeyni ka hor hal iridaa noo furna, halka iridaa naga soo xiro." Ninaa intoo baxo nimankii laba kasoo dilo, iridin way naga xidhantay, meel aan u baxna ma leh, ama waan dhamaan karnaa ama wuxuu yidhi waa isheega waa dagaalan meelaan qabsanayna. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda waxa meel irid walba iska soo xiray, meesha wax u wadan ogaan doonaa, Bidhaan.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxay soo bandhigeen awood, ma ciidanba, ma hubba, ma gaadiid dagaalba, maanta waa la yaabay.
Ha, Bidhano, horta Waqooyi Bari dhoolatuskeeda soo dhow, sanad guuradeedi 30 July ayay dhigi rabaan sanad guuradeeda. Laakiin dhoolatus inay sii dhigaan oo Cabdiqaadir Filijiinta hore tago oo dhadhaaqyo ay sameeyaan nimanka ku qasban yihiin. Sababta waxaa la tusinaya, fiiri, fiimo quujaa goosatay, waxaa laga dhigay in madaxweyne Firdhiye Hargeysa ka dega camal aa laga dhigay.
Aada weyn.
Ninkii Abgaal muxuu dhahay? Fiimo quuja nimanka usoo wada baxay meel dheer maba jira in anaguna tagnay ahayd, yiri, mar hore tagno.
Waa run.
Sababta wuxuu yidhi waa dad oo fiimo macal wasiirada, macal xildhibaanada kulli fiimo quuja usoo istaagan oo yiri, oo hadda waxay la joogta aan jirin oo maamul goboleeda xildhibaan ka ahayd oo lagu sharfay weliba oo Firdhihii booskiisa u baneeyey. Maantana waxa waye waxay taagan tahay Waqooyi Bari ciidanka iyo saanada military iyo taangiyaasha ay soo bandhigeen, dhegay faraha gashteen nimanka Isaaq ahaa. Ciise iyo Godobiirsi awal tabar u la-aayeen oo maxaa la dhibaato ku hay oo ay dhahayeen dhibaata nagu hayaan oo nimankaan ka taaga la-aanahay oon ka adkaan la-aan dhahayen. Waqooyi Bari maxay u qaban karaan? Midda kale waxaa arkaya dumar hadla dhahayo waan tegaynaa Laascaanood, Sool Bari, Faysal Cabdi Bataan xoog kusoo daysanayna.
Ko.
Sool Baridaan ku riyoodaa. Maalin kasta wuxuu kule ciidanka qaranka intuu ka booday halkaan baa la Sool Bari de waa Laascaanood iyo dhulkan.
Sool Bari xay ku taala marka? Maamulka Waqooyi Bari ku wadaan.
Waqooyi Bari ku wadaan, ha, Sool Bari macnaha waa ayaga dhulkan xataa waxaa lagu leeyahay Oog ilaa Caynabo waxaa lahaan jiray Waqooyi Bari lahaan jirta. Laakiin markii dagaaladii iyo gumaystii wixii markii Ingiriiska wixii yimaadeen markaasaa lasoo sikiyey.
Kiciyaa.
Marka dhulkii saasoo caloosha ugu galay. Nin baa arkaya maalin dhahay aniga waxaan ku dhashay Dabacasar oo ahaa maleyna, aabahay Caynabo ku dhashay, aabahay Caynabo ku dhashay oo dhahay. Marka hore wuxuu yidhi Berbero kuleel ugu soo cararay, Caynabo degay, Caynabo degay, waagasan Dhulbahantaa degnaa dhahay Caynabo marka ku dhalinaya. Adi almost waa 100 sano ku dhawaad waay. Marka dhulkaas xitaa Waqooyi Bari laga soo tegay way ka tanaasuleen, waqti hore ka tanaasuleen. Hadda marka waxay ku leeyihin Sool Bari aan u socona haddana. Waxyaabaa la isku diidan yahay kamid ah. Marka nimankan Waqooyi Bari ee hubkii saanada military aan arka haysto, Somaliland aa sheegaysaa hadday maanta dhaqaaqaan Berberay tagayaan, Hargeysa iska dhaaf.
Taasaa runa.
Ha, marka ana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waktiga iyo qaracda iyo qaranka iyo waxaa iska qaran ma jiro, qaran ma jiro. Waxay noqdeen qashinay noqdeen. Sababta waxaa waaye tabartooda loo jeedaa. Soomaali weyna ku casiyeen, cid kastay ku taageen, dagaalna ma yaqaanaan. Kuwii hadda wiilal oo Ciisaha ceersad hadda kuwii shalay maxaa la dhahaa Caligadiid, wiilal yaroo dhalinyaro ceers 20 ah yaa ka ceersadaba Caligadiid iyo aageeda dhan.
Darhadna waa kii maaroo kale soo qabteen.
Doraadna waa tii meesha Geerisa ay ku heleen oo ay qaar meedadkooda ka carareen. Waxa nimanka tabartaas leh waxay ku leeyihiin qaranaan ah.
Yaa Rabbi.
Waa niman gelina soo jeedo, gelina hurdo. Waa nimankan oo gelina waqaadka u fadhiyaan, gelina banaanka joogaan oo qoryahay banaanka la taagan yihiin. Marka dadkaasoo kale waxaa waye qaran ma noqon karaan, dowladnimona ma noqon karaan, isa waqti iska lumanaa leenahay. Soomaaliduna waa inay isku furantaa, Raas Kambooni ilaa Ilow iyo Caddo waa in la isku furaa. Somaliland waa in la weeraraan leeyahay.
Aada umadsanta.